Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa war qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxda Tigray ay aqbaleen martiqaadka wadahadallada nabadeed uu ku baaqay Midowga Afrika. TPLF waxay weydiisatay Midowga Afrika in la caddeeyo cidda lagu martiqaaday wadahadalkan, ka qaybgalayaasha, kormeerayaasha iyo cidda damaanad qaadi doonta wixii ka soo baxa wadahadalka. Dowladda Itoobiya waxay shalay dhinaceeda sheegtay inay si shuruud la'aan ah ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowga Afrika ee Itoobiya TPLF. Sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Ridwaan Xuseen. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xoogagga Tigray ee iska soo horjeeda inay wadahadalka nabadeed ku heshiiyaan waddanka Koonfur Afrika, kaasoo ujeedkiisu tahay in lasoo afjaro colaadda laba jirsatay, sida lagu sheegay warqad ay aragtay wakaaladda wararka Reuters. Warqadan ayaa lagu sheegay in wakiilka Midowga Afrika ee Geeska uu hogaamin doono wadaxaajoodkan, isagoo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.